Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddanka Maraykanka ayaa meesha ka saaray kulankii Jimcihii dhex maray madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo ay hogaamiyeyaasha labadaasi dal ay ku soo bandhigeen isbahaysi dhanka istaraatiijiyadda ah oo ka dhana waddanka Maraykanka. Xoghayaha warfaafinta ee Aqalka Cad Jen Psaki ayaa u sheegtay warbaahinta inay gacanta ku hayaan xidhiidhkooda iyo ilaalinta qiyamka, islamarkaana ay raadinayaan qaab ay ula shaqeeyaan waddamada, xitaa haddii ay ku jiraan meelaha ay isku khilaafsan yihiin. Ujeeddada kulanka dhex maray madaxweynaha Shiinaha iyo midka Ruushka ayaa ah taageero loogu muujinayo dalabka Putin uu ku dalbanayo in la joojiyo ballaadhinta isbahaysiga NATO oo Ruushkuna uu helo damaanad qaadyo buuxa oo dhanka ammaanka ah. Moscow waxay ka dhawaajisay inay taageersan tahay mowqifka Beijing ee ah in Taiwan ay tahay qayb aan laga maarmi karin oo ka tirsan Shiinaha. Labada hogaamiye ayaa ku kulmay guriga martida ee magaalada Beijing galabnimadii Jimcihii, sida laga soo xigtay telefishanka dowladda Shiinaha ee CCTV, kahor intii aanay halkaasi ka bilaabmin ciyaaraha Olombikada jiilaalka ee magaalada Beijing. Diblomaasiyiin ka kala socda Maraykanka, Britain iyo dalal kale ayaa qaadacay ka qaybgalka ciyaarahaasi, iyagoo u aaneeyey tacadiyo ay geysanayso dowladda Shiinuhu oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Telefishanka Shiinaha ee CCTV ma uu bixin wax faahfaahina oo ku saabsan kulanka labada hogaamiye, balse bayaan ay si wada jira u soo saareen hogaamiyaasha labadani dal waxa ay ku dhaliileen siyaasadda amuuraha dabadda ee Maraykanka. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishanka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.